الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 157aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii koowaad ee Suurat Alacraaf. Suuraddan Acraafuhu Suuratu Lacraafi makiyatun buu yidhi, makay kusoo degatay suuraddu. Ilaa was'alhum can ilqaryati ma ahne athamaani aw ilkhamse khamsa aayaatin, shantaas sideeddaa aayadood ilaa ama shantaas aayadood oo qolo waxay leeyihiin suuraddu waxay kusoo degatay Maka markii laga reebo sideed aayadood oo ka bilaabanaysa was'alhum can ilqaryati, ama shan aayadood oo halkaa ka bilaabanaysa. Haddii la yidhaahdo sideed aayadood weeyaan intaa Madiine kusoo degato was'alhum ka bilaabata, waxay ku ekaanaysaa innaa laa nudiicu ajra almuslixiin bay ku ekaanaysaa. Haddii la yidhaahdo maya waa shan aayadoodna, waxay ku ekaanaysaa wa inahu lagafuuru raxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiimi dhahaya, quluu bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim saad. Ilaahay baa og waxa loola jeedo. Kitaabun haadaa kitaabun baa Ilaahay yidhi, midkaanu la ishaarahaya oo inta marka kan suuraddaanu ay soo degatay soo deganaysay ka hor wixii soo degtay uhu kitaabun weeyaan. Kitaabkaasoo unsila la dejiyey ilayka adiga xaggaaga loo soo dejiyey. Haddii marka kitaab la soo dejiyo maxay tahay markaas faa'iidada kitaabka ka imaanaysa? Waa cid kitaabkii ka adeegtay oo fartiin la faray in la helo. Kitaabka waa ciddii lagu soo dejiyey oo gaarsiinaysa, iyo ciddii loo diray oo la gaarsiinahayay. Markaasa halkan Ilaahay wuxuu ku sharxayaa cidda la diray oo rasuulka waxa la gudboon, cidda loo diray oo ummadii ahna waxa la gudboon. Rasuulka tiisaa Ilaahay ku hormaray. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa yakun yuusan ahaanin fii sadrika adiga xabadkaaga iyo qalbigaaga dhexdiisa xarajun cariiri yuusan ahaanin, xarajkaasoo minhu kitaabkaa sababtiisa ku xasilay oo xaggiisa ka yimid, ama minhu kitaabkaa daraadiisa yuusan ku ahaanin. Litundira baana loo soo dejiyey inaad digtid bihi kitaabkaasaad ugu digtid dadka, wadikraa iyo waano daraaddeedna waa loogu soo dejiyey lilmu'miniina mu'miniinta lagu waansho. Rasuulka marka waxaa la gudboon inuu wax gaarsiiyo, intii wax diidana uga digo, intii yeelaysana xusuusin uga dhigo, laakiin bicasmin go-aan iyo jasmi oo kaban dambaysaya, niyad xoog leh uu fartiinta u qaado. Cidda la diray intaasaa la gudboon baa Ilaahay yidhi. Saa daraaddeed wuxuu Ilaahay yidhi qalbigaaga yuusan cariiri geli oo ah waxaan ma lagaa qaadanayaa, muxuu ahaay, maxaa dhibkaaga imaan kara, ma suurtoobi doonaan, midna ha isku cariirin. Aduu go-aan ula imow, ciddii wax gaaraanna aqbashana ayaga u taallaa, kii diidanaya. Itabicuu markaasaa Ilaahay wuxuu la hadlay kuwii marka loo diray rasuulkana waxa la gudboon oo ah raacitaan ay aqbalaan. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ittabicuu waxaa raacdaan haddaad ummadda tihiin cid wax loo soo diray, maa shaygii raaca unsila la dejiyey ilaykum adinka xaggiina loo soo dejiyey, min rabbikum rabbigiina xaggiisana laga soo dejiyey.
Walaa tattabicuu, hana raacinina, min duunihi, Ilaahay keyrkiisa xaalay yihiin, awliyaaa, kuwa aad la xiriirtaan oo adeecdaan ha raacinina ood mas-uul ka dhigataan. Qaliilan maa, wax yarbaa, tadakkaruuna, waansamaysaan bu Ilahay yidhi. Marka waxaa Ilaahay yidhi raaca waxaa laynii soo dejiyey, cid aan waxaas ahayna ha raacinina. Waxaa marka la gudboon dadkii loo soo diray waxa ku waajibka maxay tahay? Waa mutaabaca taama ah, kitaabkii Ilaahay la raaco, shay kale oo xeer ah iyo asnaam ah iyo cid mas-uuliyiinahoo dhumiso ah oo kitaabka Ilaahay ka bayrsan midna waa inaan la aqbalin. Markaasaa Ilaahay wuxuu sheegay inta waxaas yeelaysaa inay yartahay. Qaliilan maa tadakaruun. Wa kam min qaryatin ahlaknaaha. Halkan baa marka Ilaahay wuxuu ku sheegay mutaabacadaas haddii laga tago waxaa dhibaato ka iman karaa, dhibaatadaasoo mid adduun ah iyo mid aakhira ah. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi waxaa ka imaanaya haddii mutaabacada laga tago adduunyada dhib baa ka imaanaysa. Dhibkaasuna waa dadkii hore oo mutaabacada rususha diidi jiray tii ku dhici jiray oo kale. Faqaala tacaala, markaasuu Ilahay wuxuu yidhi wa kam, wax badan oo min qaryati, tuulo iyo magaalo ah ayaan ahlaknaa halaajinay, haa tuuladaasaan halaajino, ehelkeedaan halaajinay markii ay dulmi sameeyeen. Fa jaa'ahaa, markaasaa waxaa u yimid halaajintiisay u dhacday baa la faahfaashay. Waxaa u yimid tuuladaas yacni dadkeeda ba'sunaa, cadaabkayagay baa u yimid, bayaatan, kuwa habeennimo jooga xaalay yihiinoo soo hoyaad galay, soo hoyday, aw amase hum ayagu qaa'iluuna, kuwa barqadii hurda xaalay yihiin, harsimadii kuwa hurda xaalay yihiin, ama ay habeennimoba soo hoydeen baa ciqaab u yimid. Macnaheedu waxa weeyaan xilli aysan filanaynba, ay mashquulba yihiin, aysan ku tashan buu u yimid. Marka markii aad dembi aada geshid ha kalsoonaanina, filo in adigoo aan fursad haynin ciqaabka kugu imaan karo si aad u weensantid. Famaa kaana, buu Ilaahay yidhi, ma uusan ahaanin dacwaahum, ayaga baryadoodii, id markiina ay ma ahaanin jaa'ahum, ayaga uu yimid ba'sunaa, ciqaabkayagu markuu u yimid, baryihii iyo calaacalkay calaacalahayeen ma uusan ahaanin ilaa an qaaluu, inay dheheen maxane, wax kale ma ahayn. Innaa, bay yidhaahdeen, anagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina, kuwa dulmi sameeyan ahay. Waxaa Ilaahay jiray biyo tuulooyin ka horreeyo awood lahaa, rusushii beeniyeen ayagooysan ka qasnayn oon digniin iyo midna la siin baa ciqaabka ku habsay. Wax ay qaban karaan oo kalena waa calaacal aan ahayna markaas fursad aan calaacal ahayna markaa ma aysan helinin. Ciqaabkii aakhirana marka waa kaas oo qirashada adduunka ay ku qirteen calaacalkan ay calaacaleen oo dembigeeda ku qirteen, arrintii kuma eka ee maxaa ka dambaysa? Su-aal, xisaabtamitaan iyo miisaan. Faqaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi falanas'alanna, walle waan weydiinaynaa, aladiina, kuwii baan weydiinaynaa, ursila ilayhim, ayaga xaggooda cid loo soo diro, rusul loo soo diray, kuwii rususha loo soo diray oo ummadaha ahaa ayaga waan weydiinaynaa, rusushoodii waxay ku ajiibeen baan weydiinaynaa. Walanas'alanna, wale waxaan sidoo kale weydiinaynaa, almursaliina, kuwii la diray rusushiina waa wareysanaynaa. Labada baa la su-aalay, rusushu inay gaarsiiyeen baa la weydiinay, kuwaana in lasoo gaarsiiyey iyo rususha waxay ku ajiibeen baa la weydiinaya. Falanaqusanna, wale waan qisoonaynaa, waan u faahfaahinaynaa, calayhim, ayaga korkooda, rusushii iyo ummadihii intaba, labadii qolaba waan u faahfaahinaynaa wixii kuwaana loogu ajiibay, kuwaana waxay ku ajiibeen iyo camalkay sameeyeen iyo sababtay u sameeyeen intaba waan u faahfaahinay. Bicilmin, ogaal xaal aan ku sugannahay baana Ilaahay u faahfaahinayna, oo waan ogeyn wax alla waxay samaynayaan iyo waxay qarinayaan intaba. Maxaa yeelay wamaa kunnaa, ma aan ahayn, qaa'ibiina, kuwa maqan Ilaahay maan ahayn, ee waan ogeyn wax alla waxay samaynayaan, tafaasiishiisa markaa ula socon.
Halkaas markii lagu sheegay su-aashii baa haddana maxaa la sheegay? Miisaankii. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walwasnu, miisaamidda acmaasha la miisaamaa, yowmaidin, maalinkaas buu ku sugan yahay, miisaankaasoo alxaqu ee xaq ah oo cadaalad ah. Saanaa marka soo baxday oo faman qofkii midkii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisu cuslaadaan oo xasanaadka ay ku cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwaasu humulmuflixuuna, ayaga unbaa kuwa liibaanay ah. Waman midkii khafat ay fududaato kuwii mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu ay fududaato oo xasanaadkiisii yaraadeenna, fa ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii weeyaan khasiruu anfusahum, naftooda khasaariyeen oo naar u lexiyeen, bimaa kaanuu inay ahaayeen daraaddeed bayna nafteeda ku khasaariyeen, yadlimuuna inay dulmiyaan, biaayaatina, aayadahayga ay dulmiyaan oo ay diidaan. Oo markaa kuwaasna gaaladay bay noqonayaan. Waxaan halkan lagu sheegin qoladii labada xasanaadkeeda iyo daacaadkooda ay sinaadaan baa meeshan lagu sheegin. Aayado kale laga fahmayaa, axaadiistiina way caddaynaysaa, waana laga hadli doona insha Allah. Walaqad makannaakum, markuu Ilaahay uu ka soo hadlay rasuulka wixii la gudboon, kuwa wax loo dirana inay raacaan inay la gudboon tahay, hadday raaci waayaanna ciqaab adduunya inuu ka imaanayo, mid aakhirana ka imaanahayo. Halkaa dariiqaasu muxuu ahaa? Waa yeeri dadkii iimaanka iyo kitaabka inay raacaan loogu yeerayo bitakhwiifi, cabsiin la cabsiiyo, waxaasoo dhib ahaa adduun iyo aakhira in kugu imaanahayana loogu yeerayo. Markaasaa halkan haddana Ilaahay wuxuu bilaabay dariiqo kale oo dadkii loogu yeerayo iimaanka iyo kitaabka, oo ah nicmooyinka Ilaahay u galay in la xusuusiyo. Faqaala tacaala, Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: walaqad makannaakum, walle waxaan ini makaninay oo makaan aad ku sugnaataan aan inkaga dhignay, fil ardi, dhulka dhexdiisa in makan haddaad bini aadantihiin. Wajacalnaa, waxaana yeelnay, lakum adinka waxaan ini yeelnay, fiihaa ardada dhexdeedana waxaan idinkaga yeelnay, macaayisha, waxyaabo lagu noolaado baan ayaa asbaabtaad ku noolaan lahaydeen, arsaaqdaad cuni lahaydeen, taasaan dhexdeedan idinka yeelnay. Qaliilan, wax yar, maa aada u yar baa, tashkuruuna, nicmadaas ku shukrinaysaan. In yar baad ku shukrinaysaan oo shukri in yar shukri markasta waa un jira. Qofku waxa inuusan kasban waa ogyahay, laakiin waa yar yahu shukri. Inaad heer aad mutaabacadii samaysaan aad gaadhaan inta samaynaysaa waa in ku yaryihin. Nicmooyinkaas haddana la isu galay oo dadka loogu yeerayo xaqa intii la xusuusiyo, waxaa ka mid ah nicmada abuuritaanka bini aadanka iyo nicmada Nebi Aadam loo galo laga soo jeedo. Markaasuu Ilaahay wuxuu: walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum. Sadaqa Allahu alcadiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim saad. Allahu aclamu, Ilaahay baa ku ogaal badan, bimuraadihi, Ilaahay wuxuu macnuhu u jeedo, bidaalika lafdigaas alif laam miim saad ah ula jeedo. Aaraa waatii ku jidhay xuruuftaas suuradaha lagu furfurto alif laam miima hore anugu soo marnay meesheeda. Aqwaashaas kanuu shiikhaanu ka doorta waa mutashaabih, macnaha laga wadana Ilaahay uunbaa ku ogaal roon. Kaas oo waxaa hoos waa ka yidhi: qiila hiya xuruufun muqadacatun istawa, xarfo kala googo-an, alifta goonideed ugu dhawaaq, laamta goonideed, miimta goonideed, saadka goonideed, oo istaasara Allahu bicilmihaa, cilmigeeda Ilaahay la gooni yahay. Wahiya siruhu fii kitaabihi alcasiiz, Ilaahay waxyaabaha sirta ah oo kitaabkiisa ku suganna weeyaan. Waxaa loo nisbeeyey Sayidunaa Cabdullaahi bnu Cabaas oo al asmaa wa sifaat halkaana uu ku sheegahayaan tafaasiirtaanu, sida Fakhrudiin Raazi, Qurdubiga, sida maaragtay Ibnu Kathiirka, sida muxuu ahaayey Abuxayaanka. Yani inta aan ka fiiriyaan sheegaya, kitaabada fiirin waxuma nisbeyn ka dhige. Inaad ciddii ka naqlisay intaa sheegtid u nisbaysid waa awoodda. Hebel baa kasoo naqliyey baad leedahay. Marka kitaabka adu wax ku aragtaa ku aragtidna waad u nisbayn ka dhah.
Wuxuu yidhi sayiduna Cabdullahi ibnu Cabaas marka aliflaam miim saad macnaheedu waxa weeye ana allaahu ufasil, anigu Ilaahay baan ahaa inaa wax kala saaraya, saasaa laga wadaa. Waxaa kaloo laga sheegay sayiduna Cabdullahi ibnu Cabaas inuu yidhi ana allaahu aclamu wa ufasil, saasaa laga wadaa. Aclamu baa riwaayadaas kale ku daraysaa. Qolo kaleeto waxay yidhaahdeen buu yidhi oo Sudi oo kaleeto wuxuu yidhi waxaa laga wadaa buu yidhi aliflaamim Allahu tacaala baa wuxuu Ilaahay leeyahay buu yidhi inahu lmusawir, waa midka wax suuraya. Marka aduu aagadaasna way jidhaa, ka marka laga doorto ugu rajaxan waa midkaa u maray kitaabun. Marka haddii saas la yidhahdo, qolna maxay leeyihiin? Waa suuradda magaceeda. Ra'yigaasna aniga hore soo marnay inay qolo leedahay. Wuxuu marka noqonaya aliflaamim saad suuraddaa la yidhaahdaa kitaabun weeyaan buu markaa soo baxay oo unzila ilayka. Haddii marka sidaa aan ku soconno shaarixa aan mufasirkan uu doortay allahu aclamu bimuraadihi bidalika, mubtadaad kitaabunta usoo qadari waa kaa marka ku yidhi haadaa kitaabun weeyaan. Haadaa marka ishaaradu ay ku dhacaysaa ayilqur'aan ayilqadru baa laga wadaa intii aladii kaana qad nazala minhu qur'aan ka soo degay waqta nuzuuli hadihi alaaya, marka ayadan soo degaysay. Kitaabkaasoo unzila ilayka waa khitaabun linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Suuradda bilowgeeda marka waxay u munaasab tahay suuraddii horeeto. Kitaabka waa tii la yidhi wahadaa kitaabun mubaarakun anzalnaahu, waa tii lasoo yidhi oo kitaabka qur-aanka lagu soo sheegay suuradda awaakhirteedii faahfaahinteeda la galay. Tanna inuu kitaab yahay baa lagu sheegay, waa isu munaasab. Falaa yakun fii sadrika xarajun diiqun minhu. Xarajuntaa laba tafsiir baa la geliyay. Qole waxay yidhahdeen waa diiqun cariiri, oo waana macnaha asalka ah oo kelimadu leedahay. Kuwana waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa diiqa waa shaki, oo hadda qofku markii uu shakiyo cariiri baa qalbigiisa ku dhasha. Labadaa tafsiir kanuu marka doorto, labada tafsiirba waa manquul, laakiin kanuu doortay midkaa uu doortaana rajaxan. Maxaa yeelay in la yidhaahdo nebiga suuban waxaa laga reebayaa inuu shakiyo, shakiba kuma jirin Ilaahay, xoogaa waxaa ka fiican in cariiriga lagu fasiro. Falaa yakun fii sadrika xarajun diiqun saasuu u yidhi minhu an tuballiqahu inaad gaarsiisid, min an tuballiqahu inaad gaarsiisid xaggiisa yaan cariiri kaaga sugnaanin, makhaafata an tukadaba in lagu beeniyo ka biqitaan aad ka baqaysid darteedna yuusan kuugu sugnaan. Macnihiina waa kaa fasiro, maxaa laga wadaa? Yacni yaan cariiri kuugu imaanin minhu kitaabkan xaggiisa, yuusan canaabiyo cariiri ku gelinayo mashquul qalbigaaga ah oo abiyo maxaa la yeeli doonaa, ma laga aqbali doonaa, ma ku dili doonaan, masaas yeeli doonaan. Maya, Ilaahay baa ku diray asaga, muxuu ahaaye cidduu xanuuninahaya iskale, adigana gaarsiintaa ku saaran. Marka saa dadka ugu digtid, adigu ha mashquulin oo qalbigaaga yuusan ducfi iyo cariiri gelina, go-aan adag ku gudbi buu macnihi soo baxay. Ayadoo muraadkiisaas yahay, u fiirso laadii waa nahye, maxaa la nahyi? Yakunta shayga muxuu ahaay ismigeeda ah weeyaan wax nahyi ku dhacaya. Marka falaa yakun xarajun, xaraj yuusan ahaan cidda la hortaagan yahay oo inay ahaato wax loo diidan yahay oon loo ogolayn, waaba xarajkii laftiisa. Xaraj yuusan ahaan, xarajkii miyaa marka wax laga reebayaayo isagu ama wax samayn karay ama wax samayn lahaa. Waa xeel dheeraansho shayga lagu xeel dheeraan. Marka shayga lagu xeel dheeraanayo baa waxaa la reebaa waxa wixii sababi lahaa baa nahyiga lala aadaa. Saad qofka u leedahay oo kaleeto meeshaan yaanan kugu arkin, yaad ka reebta. Marka adaa naftaada wax iska reeb, asagaadna ka wadaa halkaan ha soo xaadirin si aanan kugu arkin. Marka aragtidaydii maxay ku reebtoonaan kadhaa inaanan ku arkin? Maxaa lagu waayi karaa inaada imaan soo ma ahan? Waa shaygii oo sababtiisi intii laga soo wareego lagu mubaalaqoonhaya nafyintiisa. Midda labaad waxaa ku jidha buu yidhi Abu Xayaan in nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo in la yidhaahdo falaa taxaraj, markaas adigu ha cariiri noqonin, in la yidhaahdo asaga toos loogu tiiriyo baa laga ixtiraamaya nebiga suuban salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kaasaa waxaa loo wareejiyey nahyigii shay kale oo aan nahyigu asaga toos ugu dhacay. Markaasuu ku yidhi maxaa sheegaasu tawjiihu nahyi ila alxaraji loo jiheeyey, maca ana almuraada nahyuhu, ujeedkuna nebiga suuban in la reebo uu yahay calayhi salaatu wasalaam. Imaa limaa mara min almubaalaqati fii tansiihihi, waa wixii soo maro in lagu fogaanayo nebiga laga fogeyntiisa can wuquuci mithli alxaraji minhu, inuu waxaasoo kale ka dhacaan. Fa ina nahya low wujiha lahu la wahama, haddii nahyiga nebiga loo jihayn lahaa wuxuu moodsiin lahaa imkaana suduuri lmanhiyi minhu canhu, waxaa la iska rabay inay kasoo fuli karaan.
Ama nahyigii baa lagu xeel dheeraanahayaayo waa sababtiisii baa la aaday warkaas. Litundiradii marka halkee ku tacalluqdaa? Aaraabaa ku jiro asagu saan yiri mutacalliqun biunzila buu ku tacalluqa, ay lilindaari digitaan dartiis baa lagugu soo dejiyey, bihi asaga aad ku digtid, dadka ugu digtid. Wadikraana tadkiratantiina litundiradii ilaa waa tacliil ah, mafcuulu lahu weeyaan, laakiin maadaama shuruudii usoo ofsan baa laam meeshii la keenay, maxalkiisa nasbisan wadikraadii ku xiran, wadikraa weli wadikraa iyo xusuusin daraaddeed ama isagoo jiran ba isaga xiran. Lilmu'miniina la xusuusinahayo, bihi qur-aankii lagu xusuusinahayo. Litundira haddii marka halkaa lagu xiro unziladii, maxay noqonaysaa jumladii? Falaa yakun fii sadrika xarajun minhu waa muctaridu. Marka laba shay oo isku xiran bay kala dhex gashay. Sababta loo hormariyey markaas ictiraadkaasna ilaa xikmad buu wataaye, xikmooyinku wata waxaa ka mid a intaan digidda iyo waxa gudbidda la gaarin, maxaa ka muhiimsan inuu qofka waxa digahayaa asagoo kalsooni kama dambaysa haysto oon cariiri ku jirin baa ka horeysa. Saas loo hormariy. Haddaan idhaahno halkaasay ku xiran tahay, haddaan idhaahno maya ee tanayba ku xiran tahayba, falaa yakun fii sadrika xarajun cariiri yuusan ahaanin, litundira inaad digtid daraaddeedna yuusan cariirigaas u ahaanin, bihi ugu digtid, saaad ugu digtid cariiri ha kaa anfisanaado oo tan lagu xiro lafteeda waa la heli karaa. Waxaa marka laba shay baa laga dhigay. Litundira waa inaad ku digtid baa mid leeyahay, haddana wadikraa lilmu'miniin kuwa rumaysanna xusuusin buu u yahay baa leeyahay. Dadkii baa marka waxa la soo gaarsiinaya baa laba laba kala qaada, kuwa doodayo oo cinaadahayo oo wixii diiday iyo kuwa aqbalaya. Kuwaan aqbalahayo oo xaqa u jeedaa wixii waa xusuusin, kuwa kaleetana waa cabsin buu yahay. Qul lahum waxaa Ilaahay ku tidhaahdaa buu yidhi atbaacdiiba markaana la firiyo ummadii, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Maxaa laga wadaa? Alqur'aana raaca wey ujeedka ay alqur'aan. Walaa tattabicuu tattakhiduu ha ka yeelanina min duunihi ay illaah ay gayrihi ilaahay keyrkiisa awliyaaa kuwa adinka aad isku xirtaan oo aad mas-uul ina ka ahood ka amar qaatan. Maxaa laga wadaa? Tudiicuunahum fii macsiyatihi tacaala, ilahay macsiyadiisa ku adeecdaan. Qaliilan halkaa marka uu yidhi walaa tattabicuu min duunihi, damiirka meeshuu u noqonahayaa aaraa ku jidhaayo, wuxuu u celiyay Allah markaas, yani rabbigiibu marka wada. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi, rabbigii keyrkiisana xaal ay yihiin awliyaa. Ama maadii baa loo celin karaayo, walaa tattabicuu, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi, min duuni maa unzil, halka midkii laydinku soo dejiyey iyagoo isagoo keyrkiisa awliyaa cid kaleetood ka amar qaatan ha raacin. Yani laa tatawallow min duunihi axadan min shayaaiini alinsi waljinni liyaxmiluukum cala alahwaa'i walbidaci iyo waxaasoo kaleeto idinku xambaaran gaalnimo, bidcooyin, waxyaabo kaleeto, macaasi. Qaliila maa tadakaruunadu bitaa'i waliyaa'i buu ku sugan yahay. Tattaciduuna aada waan samaysaan. Wa fii waxaana ku sugan buu idqaamu taa'i ta'dii la shiditaankeeda fil asli xaalay ku sugnayd fi daali lagu shido. Wa fii qiraa'atina waxaa ku sugnaa buu yidhi bisukuunihaa ta'dii la reebitaankeeda ku sugnaa. Wamaadiina zaa'idatun weeyaan qaliilan maada ku jidhaa lita'kiidi lqilati yarayntii la adkeynteeday u sugnaatay oo yaraantaas inaad waansantaan aan yartahay waa mid zaa'id ah. Halkaa marka dabdigaa uu dabdinayo xoogaa baa cibaaradiisa ku jira. Meesha uu yidhi bitaa'i waliyaa'i horta waxbaa ku jira. Waxay ugu jiraan daahiru hadihi alcibaarati alishaaratu ilaa qiraa'atayni bitaa'i waxdaha wa bilyaai waxdaha. Waxay u egtahay laba qira inuu ishaarayo, midna ta keliya tahay tadakkaruuna, midna ya keliya tahay yadakkaruuna, saasay u egtahay, daalkuna shidan yahay. Mana ahan taas. Faluulaa musallamatun, midda ta'da wata waa sax, laakinahaa maca fatxi daali lmushadadati bay ahaatay, daalkuna waa shidan yahay. Tadakkaruuna waa midda uu idqaamu taa'i tafacaladii oo intii la bedelay muxuu ahaayey shaygii ta'da ka dambeeyey, ta'dii wixii ka dambeeyey loo bedelay wixii ka iman jiray waa taqaani. Marka laakiin qiradan dambuu leeyahay waaya ayadu ma jidho oo in la dhahahayo meeshaan ma ahan yadakkaruuna ah ma jidho leeyahay. Saa daraaddeed marka uu ku leeyahay bilyaai iyo wataa'i, marka uu ku leeyahay Wuxuu ka wadaa midkan la yidhaahdo tadakaruuna bitaa wa tashdiid waa in lam yadkurhaa qablu. Wuxuu marka ishaarahayaa buu yidhi marka uu leeyahay xamlu cibaarati calaa annahaa ishaaratun ilaa qiraa'atin waaxidatin wahiya alyaau taxtiyatu huma taau lfawqiyatu kaas wa suuratuhaa haakadaa, saasna weeyaan yadakaruuna kaas ya yatadakaruuna baan ka rabaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu ishaarahayo biqiro ah ya iyo ta inay isku wadato. Yatadakaruuna markuu ku leeyahay bilyaai wa taai, markuu ku leeyahay waa ya iyo ta hal qiraa ku wada jira, yatadakaruuna saasuu ka wada. Ee macnihii ma ahan hal mid ahoo midna tahay yadakaruun midna tadakaruuna ay tahay lagama wado. Taas waa saas. Meeshan uu yidhi wa fii qiraa'atin bisukuuni, horna waa anagii usoo marmar saas isagoo yidhi. Markii sukuunihaa la yidhaahdo ma macnihii ma waxa weeyaan qaliila maa tadkuruuna saasay noqon lahayd, kamana wado. Ee wuxuu ka wadaa daalkan la shidayn ee la fududayn, tadakkaruuna kaaf keliyaa shidmaysa buutaana ula jeeda, waa ka isku baraarujinaya. Xaasilku wuxuu marka warkun wa fii qiraa'atin bisukuuna ishaaratun ila thalithati maca maa fi cibaarati min alkhalal. Markaas xaasilku adigu waxa weeyaan bay qirooyinku waa saddex bay qirooyinku marka noqonayaan. Mid waxa weeyaan tadakaruuna ay shidan tahay oo qirayn sabciyada, midna waa yatadakaruuna oo ya iyo ta isdaba joogaan, midna waa tadakaruuna ta ay tahay laakiin daalku uusan shidnay. Wa kam khabariyatun weeye oo mafcuulun weeyaan ooyay mafcuul u tahay, waa ishtiqaalkii oo ahlaknaa haadaasu mid ay tusinayso bay mafcuul u tahay oo gadaashiisna lasoo qadarayo maadaama ay sitrulkalaam lahay, saasuu ku wataa. Wa kam min qaryatin waa tii wax badnaanta tusinaysay, uriida waxaana loo jeedaa ahluhaa. Marka haddaan mafcuul ka dhigno ilaa ahlaknaa mafcuulkeeda way qaadatay, waa zaydan darabtuhu oo kale weeyaan. Markaas mafcuulba ficil baa usoo qadaraysa, laakiin ficilku kamta waa ka dambaynaya maadaama sadrulkalaam leeda, saasuu u sharxaya. Laakiin waxaa ka fiican markii la yidhaahdo nidaamkaa la fiiriyo, haddaysan mar dalab jumladii ahayn oo khabariye ay tahay ka dambaysay, zaydun darabtuhu mubtada in lagu goda waa tii rajaxnayd, marka in mubtadatan la ixraaba ku fiican. Wa kam wax badan oo min qaryatin ah baan ahlaknaa ahlak. Uriida ahluhaa baa loo jeedaa qaryada waa majaaz oo dadkii ayada ku dhex deganaa baa laga wadaa. Aradnaa ahlaknaahaa taas yacni qaryadii ilaa lafteeda lama halaagine dadkii ku jiraa la halaagay, saasaa ila macnaheed baa in loo socdaa u egta. Markaas saas mudaaf baa lasoo qadaray kumuusa dhihin qaryadii baa maanta majaaz oo dadkii laftooda laga wadaa, ujeedkiisu waa saas. Laakiin waxay leeyihin mudaaf in lasoo qadaraa fiican, ahlaknaahaa meeshiidan lagu soo qadara ileen wa kam min qaryatin tuulo wax badan oo tuulo ah baan hee meesha u baahan inay wax soo qadartid tuulo badan, tuulo waa badnaan ka dhah, ma waa la dhihi karaa tuulo ma badnee dadkaa badan war ah, ma waa la dhihi karaa? Waa maya. Marka yani tuulada badnaan lagama anfin karo. Marka meesha tuulanimadu aysan qabanayn baa markaa la aadahay mudaafka lagu soo qadaray oo ah ahlaknaha. Markaasuu soo baxaya wa kam min qaryatin tuulo badan baan ahlaknahaa ahlaknaa ahlaha ehelkeeda halaajin. Fajaa'ahaa marka waa cadaf, maxaa ka imaanaya marka haddii halaagii baa horeeyey markaasaa waxaa dambeeyey oo ku xigay fajaa'ahaa ba'sunaa ciqaabkaygii baa u yimid. Ciqaabkiisoo halaaga maahayn, halaaguu ka dambeeyey imaanshaha. Maadaama aysan saas aysan ahayn buu muraadkii caddeeyo ahlaknaa haadii baa waxaa lagu fasiloo la ta'wiiliyey aradnaa ihlaakahaa in la halaajiyaan doonay, yacni iraadadeedaa ku dhacday halaagii. Fajaa'ahaa markaa kadib markaan doonay baa ba'sunaa u yimid cadaabunaa anaga cadaabkeygii baa u yimid. Bayaatan ama waxaa la dhihi karaa fa'dii waa midii tafsiirkaa, sidii tawadaa wuu weysaysta oo faqasala wajhahu buu dhaqay, waa tafsiilkii la faahfaahinahayo weysadii sidiiba waan halaajinay, halaagii qaabku u dhacay baa saan ahayd. Bayaatan leylan buu ku fasiray mastarkii hoyaadkii. Aw hum qaa'iluuna, marka hum qaa'iluunadii maadaama jumladu xaalo ay tahay waxay tusinaysaa bayaatantiina inay marka xaalo tahay, xaalo marka mushtaq ku awilo baa'itiina kuwa hoyanaya xaala yihiin leylan habeennimo ku sugan, aw hum qaa'iluuna naa'imuuna kuwa hurda ay yihiin bidahiirati harsimadii hurda. Walqayluulatuna waa istiraaxatu nisfi nahaari, Maalinka barkiisa barkaas raaxaysiga la raaxaysta weeyaan. Wain lam yakun yuusanba ahaan macahaa istiraaxadaa maceeda nawmun hurdaba yaysan ahaan. Laba ra'yuu marka sheegay. Markii hore muxuu yidhi? Qaa'iluuna naa'imuuna bidahirati, harkay hurdaan buu yidhi. Markii dambena muxuu yidhi? Waa in maalinta kale barkiisa xoogaa la nasto, la raaxaysto, la istuuro haddii la rabo, yaanba hurda jirin. Marka waa laba tafsiir oo luqada ay ku leedahay. Ay maratan wuxuu marka fasiray bayaatan buu u yimid ow hum qaa'iluuna, wowdaas waxa ay tahay. Markaasuu yidhi wowdii waa tafsiil oo ay maratan mar jaa'ahaa ciqaabkii waa u yimid leylan habeennimo u yimid, wa maratanna marna nahaaran buu u yimid. Hal qolaahu marna habeen u yimid marna maalin u yimidna ujeedkii maahane qoladii u yimaado ayadu tagtaye, waa tafsiiloo qolooyinka ummadahaas ka mida qaybtoodna saasuu u ahaanay, qayb kalena saan u ahaanay. Oo wuxuu u yimid leylan habeennimo qolo u imaanaya ka qowmi Luutin, taaratanna waqtal qayluulati buu imaanaya ka qowmi Shucaybin oo kaleeto. Ujeedkiina muxuu yahay? Si kadaa baa ciqaabkii ugu yimid ayagoon iska jirinin buu un ku yimid. Ujeedkii waa saas. Famaa kaana dacwaahum, maxay marka itaala waxay yeeleen hadday wax beeniyeen ciqaabkiina wax itaalama waa la arkaa maya. Famaa kaana dacwaahum qawluhum buu yiri. Qawlahum dacwadu laba shiba waa noqotaa, waa ka hoos ku dhahaya. Waxay noqotaa buu yidhi ducada iyo istiqaafada gargaar in la dalbo, ama waxay noqotaa iddicaha iyo sheegashada wax la sheegto, labadaba waa noqotaa. Oo fa dacwaa ta'tii bilmacnayeyni kamaa fi lkhaasin, labadaa macnaba waa ku timaadaa buu yidhi shaarixa. Marka kalaamkiisu labadiiba waa ixtimaali karaa, maadaama qowlahum uu yiri, labadubana qowl yihiin oo wax la dhahayo oraaha labadiiba ay yihiin. Markaas famaa kaana dacwaahum, ayaga habarwacadkoodii iyo baryootankoodii wax kala ma noqon, id markiina ay dhahahayeen jaaahum ba'sunaa ilaa an qaaluu inaa kunaa aalimiin. Wax kaloo ay awoodaan lama arko inay calaacalaan oo ishaaraamaan bis, intaasay noqoto. Haddaan ku fasirno dacwadii, taas waa baryadii baan ka dhignay. Famaa kaana dacwaahum haddaan sheegashadoodii aan dhahnana, waxay noqonaysaa doodoodu markaas wax kale way noqon weyday oo aan ka ahayn inay dembigoodii qirtaan bay markaasna soo baxaysa. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim, ayil umama baan weydiinaynaa, can ijaabatihim ajiibidoodii arrusula ay ajiibahayeen baan weydiinaynaa, wa camalihim camalfalkoodiina waan weydiinaynaa, fiimaa balaqahum wixii soo gaaray ay ku camalfaleen. Falanas'alana aladiina kuwii wax waan weydiinaynaa ursila ilayhim ayaga cid loo soo diray, jaar majhuulkan faacilkii waa kale. Walanas'alana almursaliina rusushiina waan weydiinaynaa can iblaaqi gaarsiintii ay wax gaarsiinayeen baan ayagana weydiinaynaa. Waxaana Ilaahay yidhi falanaqusanna calayhim bicilmin, lanukhbirannahum can cilmin, ogaal baan waxaan uga sheekaynaynaa xaggiisa ayaga u sheegaynaa bimaa facaluu waxay sameeyeen. Ilaahay waaba ogyahay, isagaana qisoonahaya. Su-aashii marka maxaa faa'iidaha oo ay leedahay baa meesha ka imanaya. Waa mid. Midda labaad, waxaaba la yidhi waaba qirteenba, famaa kaana dacwaahum ay jaaahum ba'sunaa ilaa an qaaluu inaa kunaa aalimiin, dulmi inay sameeyeen waaba qireen. Su-aasha dambe oo la weydiinaya maxay tahay? Labada arrimood jawaabtoodii waa kaa hoos ka faahfaahinahayo. Su-aashu waa kala labo, midna waa su-aal ihaanah, midna waa su-aal isticlaam ahoo ciddii xog laga dalbahayo. Xog Ilaahay kama maqno oo falanaqusanna calayhim bicilmin wamaa kunaa qaa'ibiin baa Ilaahay yidhi. Waxaa laga wadaa waa su-aal lagu ihaanaysanayo baa la weydiinaya. Waa kuwaan muxuu ahaayey ursila ilayhim ummadaha rusushana xogtii Ilaahay waa ogaya. Waxaa loo weydiinayaa intay muujiyaan waxay sameeyeen, karaamayn Ilaahay inuu u sameeyo oo ayaga hortooda lagu karaameeyo. Baa su-aasha iyana sidaasa looga dalin hadal unu xaasilkiisu intaas uu ka mid yahay uu sheegaya. Tii ahayd wax lama weydiinayo, walaa yus'alu can dunuubihim ilmujrimuun, meelo kaleeta Ilaahay ku sheegayna waxaa muxuu ahaayey laga wadaa qiyaamadii ama waaqic laho meel wax lagu weydiinay, meelaan lagu weydiinay, intaba waa leedahay. Waa tii jawaabahaas waxaan ahaayeen. Wamaa kunaa qaa'ibiina waxaa Ilaahay sababtii ku sheegay uu cilmi uga warramay. Wuxuu yidhi wamaa kunnaa qaa'ibiin, maxaa yeelay kuwa qaa'ibiina annagu maba aan ahayn can iblaaqi rusuli, rususha gaarsiinteeda iyo wal umami kamaana wal umami ummadihii alkhaaliyati tagayna kamaana maqnayn fiimaa camiluu waxay samaynayeen alla ugamaana maqnayn. Macnaheedu muxuu yahay? Yani xataa yakfaa calayna, ilaa waxaasu naga qarsoonaada, anaga xogaalka ahayn. Halkan marka waxaa ku cad falanaqusanna calayhim bicilmin baa Ilahay yidhi.
Cilmi Ilaahay inuu isu sugay, sifo cilmi ah inuu Ilaahay isu sugaa meesha taala, oo Ilaahay waa caalimun, waa caliimun, waa mid Ilaahay cilmi leh bicilmin, sifo jirta oo asagoo ku sifaysan yahay oo cilmi ah baana Ilaahay buu cilmi ku leeyahay Ilaahay. Arrintaasu marka waxay ka hor imaanaysaa ra'yiga ay jahmiyadu qabaan, muctasiladu qabaan, oo ay leeyihin Ilaahay caalim waayaa, laakiin sifo jidho oo Ilaahay ku sifaysan yahay oo cilmi iyo samc iyo qudro iyo la yidhaahdaa ma jidho. Arrintaa ujeedkeeda iyo tafaasiisha ay leedahayna insha Allah waa u tegi doonaa. Wasaabiquuna alawaluun insha Allah. Walwasnu lilacmaali la miisaamo, aw lisaxaa'ifihaa, ama warqadahay ku qornayd la miisaamo, bimiisaanin lagu miisaano, miisaankaasoo lahu lisaanun carab u sugnaaday, wa kifataani ama kafataani waxaa tidhahdidba, waana muthalath, waa ka hoos ka dhacaya saddexda xaraka oo kaafta waa la xarakeeya, laba kafadoodna lagu miisaamo, kamaa sidii warada fii xadiisin kusoo arooray, kaa'inu yowmaidin, maalinkaas uu xasilaya, ee yowma su'aali, su'aalkii almadkuuru la sheegay maalinkiisu xasilaya, wahuwa maalinkaasuna waa yowmu alqiyaamati. Maalintaas wax la weydiinayo miisaanna waa jiraa bilahay, miisaankaasoo wasankaasoo alxaqu alcadlu waa sifatu lwasni weeyaan. Faman haqulat halkaa marka miisaanka marka la sheegay, horta marka horeeto laba ra'yi baa ka jira miisaanka. Labada ra'yi oo ka jira mid waxa weeyaan, waxaa loo jeedaa miisaanka la sheegayaa miisaan xaqiiqa ahoo sida sheikhaanu u tilmaamay intii kafad lasoo qaado wax la miisaamayo ma ahan. Qolaa qabta, qoladaas leeyihiin waa muctasilada. Waxay daliishanayaan oo ku doodayaan in waxaa la miisaamayaa acmaal weyaa tidhaahdeen, acmaashiina waa shay carad ah, shay daata ah maahan, waa shay sifo ah oo tilmaan ah. Marka in la miisaamo ma jismi bay yeelata, see loo miisaamo? Wax mustaxiila ka imaanaya bay yidhahdeen. Ra'yigaasna waxaa ugu horreeyey Mujaahid shiikha la taabiciga, Addaxaak shiikha la yidhaahdo, Acmash shiikhii la dhihi jiro oo taqaaniin. Saddexaasuba ra'yigaasaa laga sheegay. Muxuu marka ujeed yahay bay leeyihin haddii saas la yidhaahdo? Wasniga waxaa laga wadaa cadaalad baa laga wadaa, cadaaladda miisaan waa laga magacaaba. Ra'yigaasu marka waa ra'yi daciif ah oo baatil ah. Ra'yiga kaleeto muxuu yahay? Waa miisaan xaqiiqa ah sida loo tilmaamay. Markaasaa waxaa ka imaanaysa ra'yigaas aaraabaa ka dhex dhalanaysa, see acmaasha loo miisaamaa, xal ba ilaa u baxanta. Laba ra'yi markuu sheega waa kan lil acmaal lafteedii baa la miisaamayaa, oo acmaashiisee loo miisaamayaa haddii la yidhahdo acmaasha waa la miisaamaya, aw lisaxaa'ifihaa, ama warqadihii acmaashu ku qornayd baa la miisaamaya. Taasuu marka hoos ka faahfaahinahayaayo haadaani qowlaan, waa laba qowl, laakiin maxay hoos joogaan? Miisaankii inaan xaqiiqa ku xambaaro. Wa baqiya thalithun, qowl saddexaad ba haray, wahuwa ana almawsuuna huwa nafsu alashkhaas alcaamil, dadkii laftooda la miisaamaya. Cibaaratu lkhaazin: uma ikhtalafa alculamaau fi kayfiyati alwasni, faqaala bacduhum tuusanu saxaa'ifu alacmaal baa la miisaamayaa, saxaa'iftii warqadihii almaktuubu fiiha alxasanaatu wasayi'aatu lagu qoreen. Wa qaala ibnu Cabaasna wuxuu yidhi yuutaa bilacmaali alxasanati baa lala imaanayaa calaa suurat suwarin xasanatin, suurooyin qurxuun baa loo soo yeelayaa, wabilacmaali sayi'ati calaa suwarin qabiixa fatuudacu fi lmiisaan. Facalaa qowli ibni Cabaas ina alacmaala tusawaru baa la suuraynayaa suwaran, wa tuudacu tilka suwaru baa fi lmiisaani lagu dejinayaa, wayakhluqu allahu tacaala fi tilka suwarina hiqalan wa khifa. Wanaqala albagawiyu can bacdihim, wuxuu kasoo guuriyey annahaa tuusanu lashkhaasu, shakhsiyaalka in la miisaamayo, wuxuuna u daliishaday Abi Hureyre waxa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala inahu layaati arajulu alcadiimu asamiinu, nin weynoo qoor ahoo buuran baa yowma alqiyaamati imaanaya, laa yazinu xaaluusan u dhigmin cinda Allahi tacaala janaaxa bacuudatin, kaneeco garabkeedna uusan qiima ku dhammayn. Akhrajaahu fi saxiixayn. Laakiin daliilkan kuma sugnay buu yidhi, qiimo ma leh baa laga wadi karaayo, waxba uma dhigmo, wax kasoo qaad ma lehee, laftiisaa miisaan la saarahayaa, gooni uma tusinayso. Wasaxiixu qowlu man qaala, waa ka raajixu, waa kan qowlka yidhi ana asaxaa'ifa baa tuusanu la miisaamayaa, aw nafsu lacmaali baa tatajasadu jasad noqonayso wa tuusanu. Labadaa qowlna laftoodu isuma dhowey, ka hore rajaxan saxaa'ifta in la miisaamaya. Axaadiis badan baana kusoo aroortay. Su-aalaha markaa imaanaya oo ah alaysa allahu caza wajalla yaclamu maqaadiira acmaali alcibaad, addoomaha acmaashooda maqaadirtiisa Ilaahay ma yaqaan? Fama alxikmatu fii wasniha, miisaanka la miisaamayo xikmadda ku jidhaa marka maxay tahay?
Waxaa ka mid a baa laleeyahay xikmad baa ku jidho cadaaladda in la muujiyo, Ilaahay cidna uusan dulminayn, khalqiga in lagu imtixaano inaa waxaa rumaysid iyo in kale. Hadeer bayba doodeedii taagantao waad arkaysaa, xikmooyinkay ka mid tahay inuu qofku calaamo uu helo markii wax la miisaamo, khayrka u dambeeya uu ku arki doono oo uu ku farxo iyo uu ka naxo, meesha waa ku jira. Ra'yiga marka ah Muctasilada laga sheegay waa ra'yi khatartiisa leh. Shiikha Zajaaj la yidhaahdaa wuxuu yidhi, Macaani lqur'aan kitaab la yidhahduu leeyahay muhim ah, buu wuxuu ku yidhi: wahaadaa saa'iqun min jihati lisaan, xagga luq ahaan waa un socon karaa nimanka taawiilkooda, laakiinse waxaa fiican buu yidhi an yutabaca maa jaaa fi lasaniidi asaxaaxi min dikri lmiisaan. Qaala Alqushayriyu, sheikhaas marka wuxuu yidhi haddii miisaanka lagu xambaaro nimankan waxay wadaan, diinka dhan baa meesha laga saari lahaa. Siraadkii ha lagu xambaaro cala diin alxaqi, siraadkii la sheegayo oo qiyaamada diinka xaq ahaa laga wadaa. Jannada iyo naarta waxaa laga wadaa inay naftii raaxaysato ee jir lagama wado. Shayaadiinta iyo jinka waxaa laga wadaa akhlaaqdan damiimada aha loola jeedaaye, daatooyin lagama wado. Malaa'igta waxaa laga wadaa awoodaha fiican oo dadku ay kasbadaan. Waxaasaa ka imaan lahaa diinka dhanba wuxuu yidhi in la taxriifiyo. Ummadiina waxay isku waafaqday fi sadri alawali cala alakhdi bihadihi dawaahiri, daahiryaalkaas qur-aanka ka muuqda in la qaato, min gayri ta'wiilin, iyadoon la taawiilin bay yidhi. Marka culummada hadalkeeda halkaasuu kaaga soo baxaya qiimaha uu leeyahy. Maxay yidhaahdeen? Waxa daahirkaas siday wuxuu u dhadhamayaan in loo qaataa waajiba haddaan daliilkaa leexiya la helin, taas waa in lagu wado. Wakafataani bule kamaa wa yowmaidin alxaqu faulaaika marka faman haqulat saanaa marka soo baxday, faman haqulat mawaasiinuhu bilxasanaati bay ku cuslaatay, faulaaika hum almuflixuuna alfaa'izuun. Waman khafat mawaasiinuhu, qofkay fududaatay, bisayi'aati bay ku fududaatay. Waxaa fiicnaan lahaa bilxasanaat bay ku fududaatay. Sayi'aadku waa cusleeyeen, ayagu ma fududay, yacni bisababi thiqali sayi'aat baa ama mudaaf baa soo qadaraysa sayi'aadka culayskooda. Faulaaika aladiina khasaruu anfusahum bitasyiirihaa, naftii ila naari loo celiyo bay ku khasaariyeen, bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuuna yajxaduun. Halkaa marka laba qolaad moodaa inay ka muuqato, waa gaaladii iyo dadkii acmaasha wa wanaagsan lahaa oo acmaaltooda xumayd ay iska yaray. Qoladii ay sinayd oo meel dhexaad ahayd laguma sheegin. Hoostaa marka fiiri, wuxuu yidhi: wafii tadkirati lqurdubi waxaa ku sugnaa maa nasuhu faslun qaala culamaa'unaa raxmatullaahi calayhim annaasu fi laakhirati halaathu dabaqaatin, waa saddex qolo heer: muttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsadoo laa kabaa'ira lahum, dunuub waaweyn aan lahayn, wa mukhliduuna, kuwa wax isku dhex dara, wahum aladiina yuwaafuuna bilfawaaxishina la yimaada, alkabaa'iri iyo dunuub waaweyn intaba la yimaada, wathaalithu waa alkufaar, waa gaalad. Fa ama almuttaquuna fa ina xasanaatihim tuudacu baa fi alkifati nayirati, kafad iftiimaysa daacoodkooda la saarahaya. Wa saqaa'iruhum, dunuubtooda yaryarna, in kaanat lahum, haddayba leeyihiin, fi lkafati alukhraa falaa yajcalu llahu litilka asaqaa'iri wasnan, saqaa'irtaas wasan ba Ilaahay u yeeli maayo. Waxaa cuslaanaysa kafadii nuuraysay, xataa laa tabraxa wa tartafica almudlimatu irtifaaca alfaariqi, xataa laa tabrax dheh saysa u zuulin, wa tartaficu dheh almudlimatu, midii mugdiga ahaydna way kor noqonaysaa, irtifaaca alfaariqi alkhaali, sidii kii marnaa kor u aadi jiray. Sababtu maxay tahay? Wa tukafaru saqaa'iruhum, ilaa kabaa'ir maysa lahayn baa la yidhi. Saqaa'irtoodii waxaa lagu dhaafayaa biijtinaabihim alkabaa'ir ay ka fogaadeen. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Kuwaasaasa xaalkooda noqonaya. Wayumaru bihim ila aljannati wayuthaabu kulli waaxidin biqadri xasanaati wa daacati. Markaas kaafirkiina fa inahu yuudacu kufruhu baa la dejinayaa fi lkafati almudlima baa lagu dejinayaa, walaa tuujadu lahu xasanatun tuudacu fi lkifati alukhraa lagu dejiya maba loo helay, fatabqaa faariqatan lifaraaqiha wa khuluwiha can alkhayr. Hada waa kufriga wa khayr. Fayaamuru llahu tacaala bihim ila annaari wayucadibu kula waaxidin minhum biqadri awsaarihi wa aathaamihi. Labadaa nooc waa kuwa hadda qur-aanka lagu sheegay aayaatulwasniga. Ilaa Ilaahay ma sheegin kuwii miisaanku cuslaaday iyo kuwii fududaaday keliya, qolo walbana wax abaar ku sheegay arkay. Waama aladiina khalatuu baasar, kuwa wax isku dhex dareen, fabayanahum nabiyu baa cadeeyey sala allahu alay wasalam. Aayada laga fahmayana waa jiraan, sida in Allaha laa yakfiru, daas waa laga fahmi karaa. Faxasanaatum, daacooyinkooda, tuudacu fi lkifati nayirati baa la dejinayaa, sayi-aadkoodiina fi lkifati almudlima, midda mugdiga ah. Kabaa'irtoodii, dunuubtooda weyneed culays bay yeelanaysaa.
Xasanaadkoodii hadday cuslaadaan walow bisu'aabatin, shaygan marada galo, qandhicilka qaxaas marada dhex gala, qadar la-eg ba ha ku cuslaadee, baakii oran jiray qandhicilka maxaa marada gala markii ku dhasho meesha laga toloo kaleeto, dakhala aljannata buu markaa gelaya. Wain kaanat isayi'aatu athqala walow bisu'aabatin, intaasoo kaleba ha cuslaatee ha dheeraatee, dakhala annaar ilaa an yacfuwa allahu, ilahay inuu cafiya maaha. Hadday sinaadaan soo maahan, kaana min asxaabi alacraaf buu noqonayaa oo noo soo socda. Wa baynahumaa xijaabun wa cala alacraafi rijaal, meel u dhaxaysa jannada naarta. Kow, haadaa in kaanat alkabaa'iru fiimaa baynahu wa bayna allah, waa kabaa'irtu asaga hadday ilaahay u dhaxayso u galay. Wa amaa in kaana calayhi tabicaatun, dunuubdad leeyihiin raacashu hadday korkiisa tahay, wa kaana lahu xasanaatun kathiiratun jiddan, daacaad badanna leeyahay, fa inahu yuukhadu min xasanaatihi, daacaadkiisi baa la qaadanaya, fa yuraddu cala almadluum, kii dulmiga uu geystaa loo celin. Wain lam yakun xasanaatun, hadduusan lahayna dadna wax ka galayna, ukhida min sayi'aati almadluum, midkii la dulmiyey dunuubtiisaa laga qaadayaa, fa yuxmalu cala adaalim baa la saarayaa, min awsaari man dalamahu, qofkuu dulmiyey dembiyaalkiisii, uma yucadabu cala jamiici, wixii oo dhan baa lagu cadaabaya. Haadaa maa taqtadiihi alakhbaar, axaadiisu waxay keenaysaa waa midkaas. Waqaala Axmed bnu Xarbin wuxuu yidhi: yubcathu annaasu yowma alqiyaamati calaa halaati firaqin, saddex qaybood: qolo aqniyaal oo acmaal saalixa qani ku ah, qolo fuqaraa iyo qolo aqniyaal ahoo kadib fuqara noqonayso cayr ah, waa kuwaa daacaadkooda laga qaatay intay dad dulmiyeen. Marka qaalo qaala Sufyaan Athawri, marka wuxuu yidhi: innaka an talqa Allah, ilaahay inaad la kulantid waa inaad dhimatid, bisabciina denban, 70 dembi aad kula kulantid oo la dhimatid, oo fii maa baynaka iyo wa bayna Allah, adiga iyo ilaahay inii dhaxaysa, ba ahwanu calayka, waxay korkaaga uga fududahay, min an talqaahu bidanbin waaxidin fii maa baynaka wa bayna alcibaad, hal dembi oo adigii addoomaha inii dhexeeya inaad kula kulantid. Qultu haadaa saxiix, waa sax buu yahay arrintaanu Qurdubi. Sababtu maxay tahay? Lianna Allaha ganiyun kariim, ilaahay waa alla qaniya ixsaanna badan, wuu kuu dayn karaa. Wabnu aadama faqiirun miskiin, bini aadamkan asagaanba ka maarmin. Yaxtaaju fii dalika alyawmi, maalinkaa wuxuu u baahan yahay, ilaa xasanatin, hal xasanaaho, yadfacu bihaa sayi'atan, hal sayi'a isaga difaaco, in kaanat caleyh, hadday sayi'a korkiisa tahay, xataa yarjaxa miisaanuhu, si miisaanku u cuslaado. Ma kuu daynayaa marka? Isagii baa dhiban oo raba maantay wax uun uu wixiisi u cusleeya inuu helo, miyuu kuu daynaya? Maya. Fayakturu khayruhu, uu markaa bato, wa thawaabuhu bato, isagaa marka doonaya. Waa khatar. Marka acmaashii baan ku jirnaa, laakiin yaa leh acmaasha aan samaynayno? Waa midaas mid khatartu ka taaganta. Acmaasha aan samaynayno ma adigaa leh mise waxaa leh cidda aad xamanaysid, cidda aad dulminaysid, cidda aad ku xadgudbaysid? Saa daraaddeed markaad dad la mucaamalaysid, qofkii dad la mucaamalaya dadka ugu khatar badan, weliba qofkii wadaad ahoo ciddii ay wax iska sheegaan ay wadaadan yihiin baa dad ugu khatar badan. Waa inaad markaad wax radinaysid ama aad wax ka jawaabaysid dantaadu aysan ahayn qofka dulmi. Waxaa marka la wariyey kitaabkan muxuu ahaayey ay soo saarayaan qisadu say ay saxadeedu say rabta ha noqoto. Laba arrin oo mid Tirmidi baa xadiiskaas warinaya, Ibnu Maaja iyo muxuu Ibnu Maajahba, oo tusinaya fadiilada ay leedahay tawxiidku. Oo qiyaamada nin baa la keenayaa bee nabiga suubaniyo ummadayda ka mid a, ummadoo dhan baa lasoo hortubayaa, waxaa lagu fidinayaa korkiisa 99 sijilan, 99 warqadood oo daftar, oo kullu sijilin madda albasar, mid kastaaba ilku wareertay uu jeedo. Markaasuu wuxuu dunuub uu galay intaan waxba ma ka inkiraysaa buu Ilaahay leeyahay. Mayuu leeyahay. Kuwii malaa'igtayda kaa qoray miyay ku dulmiyeen? Mayuu leeyahay. Wax cudura ma aad lahayd buu leeyahay. Wax daacaasa ma lahayd? Wuu haybeysanaya, cabsi baa gelaysa. Markaasuu leeyahay maya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay daacadaa leedahay jidha oo xasanaha, cid maanta la dulminahayaana ma jiro. Waxaa lasoo saarahayaa bidaaqatun fiiha, warqad yar baa markaa lasoo bixinhayaa. Bidaaqa haddaba waa la dhahaa xankaho muxuu ahaay ay ku yaalaan maaragtay aqoonsiga qofka iyo. Markaasuu waxaa la leeyahay midan baa waxaa bidaaqa ay ku qorantaha markaa lasoo saarahayaa ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Markaasuu wuxuu leeyahy ilaahu maxay midaanu ka qabanaysaa intaasoo diiwaanoo mid kastaaba intaa jeedo? Markaasuu wuxuu leeyahy Ilaahay lagu dulmin maayo. Bidaaqadii kafad baa la dhigayaa, Intii kalena kafid baa la saarayaa, sijilaadkii baa fududaanahaya kor aadahaya, maadaama kelimadii tawxiidka cuslaatay. Falaa yahqulu maca Allaahi shay-un, Ilaahay maciisa shay markaa cuslaan, maca ismillaah, Ilaahay magaciisa maciisa waxba markaa ma cuslaadaan. Maxaa marka xadiidka ujeedkiisu yahay? Haddii tawxiidkii uu kuu badbaado oo muxuu ahaayey aad adigu tawxiid aakhire aad la tegtid, asaga intifaac buu leeyahay. Laakiin mashaakilku waxa weeyaan ma badbaadaya asaga. Waa halkaa meesha cabsidu ka jidha ee meel kaleba cabsidii kama ay jidho. Saa daraaddeed waxay leeyihiin qofkii awaamirtii markii uu ku dhaqmoo dadaalo, tawxiidkii baa u dhaqnaanaya, wax kastana waa u gooniya marka. Haddaan laakiin awaamirtii lagu dadaalan, khatar baa lagu jiraa. Waxaa kaloo la wariyey qisadan, waxaa khabar lagu wariyey, Fakhrudiinkuna waa soo saaraya, sheikhaanuna wuu soo saaraya isaguna. Wuxuu yidhi waxaa imaanahaya buu yidhi, ruwiya fi lkhabari maa yuxaqiqu dalika, wahuwa anahu ruwiya ana miisaana bacdi bani aadam, bani aadanka qaarkood baa muxuu ahaayey baa waxaa cuslaanahaya miisaanyaalkoodii. Tanan ka rabaa fi lkhabari idaa khafat xasanaatu lmu'min, qofka muuminkaa waxaa le xasanaadkiisu hadday fududaato, akhraja rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, wuxuu soo saarayaa bitaaqatan, bahal yar oo warqad yar oo kan almunati, farta ximinteeda oo kaleeta la eg, fayulqiihaa fii kifati lmiisaani alyumna allatii fiihaa xasanaatuhu, wuxuu ku ridahayaa kafadii midigeed oo xasanaad ku jireen baa nebigu ku ridaya. Fatarjaxu alxasanaatu baa cuslaanaysa markaas. Addoonkaasaa wuxuu leeyahay linabiyi ku dhahahayaa: biabii anta wa ummii, aabbahay hooyada ha laguu furtee, maa axsana wajhaka, maa axsana khalqaka, faman anta? Waa adiga weji qurxuuna, abuuris qurxuune, maxaa taha? Fayaquulu wuxuu leeyahay: ana Muxammadun nabiyuka, anuu Maxamed baan aho nebigaagii baan. Wa haadihi midaanuna salawaatuka, waa salaadahaagii, allatii kunta tusallii calaya, aada igu sallin jiray. Qad wafaytuka axwaja maa takuunu ilayha, markaad ugu baahi badnayd baan kuu guday buu leeyahay nebiga suuban salawaatullahi wasalaamu. Xadiidkanu marka sixadiisa say rabta ha ahaato, laakiin wuxuu ku tusinayaa nabiga suuban salaadiisu meesha ay joogto salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuuna. Walaqad makannaakum yaa banii aadama fi lardi wajacalnaa lakum fiihaa, ardada fiigeedana macaayisha baan idin yeelna, waxyaaba lagu noolaado. Bilyaai buu ku sugaya macaayishu, asbaaban baan idin yeelna, asbaabtaasoo taciishuuna bihaa, ayada aad ku noolaataan. Jamcu maciishatin waa maciishata jamceeda. Caasha haddii wuu noolaaday, macaashan ama maciishatan waxaa la yidhahdaba ama noloshii ama meeshii lagu noolaanayay ama waqtigii lagu noolaanayay noqon lahayd. Maciishatan marka inaan idhaahno sababtii lagu noolaanayay iyo wixii lagu noolaanayay aalo laga dhigo, ama macaayish markii la jimciyana haddii ayadii oo jamaca ay noqonayso, kama socoto in magacii aalo loo isticmaalay cayshka marka hore labada macno leh. Alcayshu noloshana waa la dhahaa, alcayshu waxaa lagu noolaadana waa la dhahaa oo dacaamkii la cunayay. Waxaa kaloo la yidhahda alcayshu waa shayga lagu noolaado, nolosha loo adeegsado, lagu gaaro. Saddexdaas macnaha marka hore uu leeyahay. Markaas wuxuu ka rabaa inuu ku yidhahdo macaayishadii maxaa loola jeedaa? Waa cayshkii ahaan jiray asbaabaha nolosha loo isticmaalo baa laga wadaa, ujeedkiisu waa saas. Qaliilan maa tadakaruuna lita'kiidi alqilata, saan hor soo marna, tashkuruuna calaa dalika, kaas oo ah makanintaasi waxaas inaa ku shukrisaana waa yartahay. Subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina inaka anta.